Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel waliba oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid Kenya, taasoo ku saabsan in Soomaaliya ay xaraashayso xirmooyinka shidaalka ee ku jira dhulka xeebeedka lagu muransan yahay ee iminka dacwadiisu ay taalo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Xuseen Yuusuf Axmed Shiine ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedaas uga timi dowladda Kenya ee ku aadan dhulbadeedka ay labada dali ku muransan yihiin oo arrintiisa ay u fadhiso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay iska fogeysay eedeyntaas Kenya ka timid oo ku aadan in ay Soomaaliya xaraashayso xirmooyin shidaal oo ku jira goobta lagu muransan yahay. Si gaar arrintaasi waxaa uga hadlay wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxaana uu xusay in Soomaaliya ay adkeynayso ilaalinta geedi socodka galdacwadeedka loo gudbiyey ICJ oo fadhigeedu yahay Hague. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Nairobi ay dhowr jeer ay ku eedeysay Muqdisho in ay suuq geynayso xirmooyin saliid oo ku jira badweynta Hindiya, arrintaas oo uu ku tilmaamay waxba kama jiraan lasoo dhoodhoobay. Warkaasi waxa uu u sheegay jariiradda Business Daily. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay isku diyaarinayso dib u bilaabidda dhageysiga kiiskaas oo loo madlan yahay 9-ka bishan Sebtembar ee sanadkan 2019-ka, kolkaas oo ay dowladda Soomaaliya gudbin doonto dacwadeeda. Balse Kenya ayaa iyana soo jeedisay in dib loo dhigo lana siiyo waqti ay ku qorato qareeno dheeri ah, maadaama qaar ka mid ah kuwii matalayay ay shaqada ka erisay. Lamana oga arrintaas waxa ay maxkamaddu ka yeeli doonto, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsigaasi ku tilmaamtay waqti lumis. Go-aanka ugu dambeeya ayaase waxaa laga dhowrayaa xeerbeegtida hoos tagta Qaramada Midoobay, taasoo go-aankeeda ku soo saareysa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama marxalad xasaasi ah ay arrintani marayso. Haddaba muranka arrintan badda la xiriira ayaa khilaaf diblomaasi ah waxa uu ka dhex abuuray dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Lamana oga waxaa ka dambeyn doona go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ in xaaladdu ay degi doonto, gaar ahaan diblomaasiyadda labada dal ay sidii hore kusoo noqon doonto, ama in xaalku uu sii cakirnaan doono iyo in kale.